Canfarta iyo Soomaalida. Intii ay socotay khudbadda dheer ee wasaaraha Etoobiya uu kaga hadlay baadigoobka uu dalkiisa ugu jiro sidii xeeb loo heli lahaa, waxau ku soo qaatay arrinta la xidhiirta badaha iyo qowmiyadaha. Canfarta iyo Soomaalidu waa labada qowmiyadeed ee sida gaarka u taabtay. Aan kula wadaaga wixii uu ka yidhi Soomaalida.
ሶማሌ ኢትዮጵያ ውስጥ አለ፣ ጅቡቲ ውስጥ አለ።
Soomaalidu waxay ku nool yihiin Etoobiya, Jabuuti, Kenya iyo Soomaaliya. Meelo kalena waa ay ku nool yihiin, laakiin waxaan ka hadlayaa xooggooda.
ጅቡቲ ያለው ሶማሌ
Soomaalida Jabuuti ku nool waxay haystaan Badda Cas. Soomaalida Soomaaliyana waxa ay leeyihiin Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Tan Kenya waxay haystaan Badweynta Hindiya. Weydiintu waxay tahay, Soomaalida Etoobiya ku nool maxay tahay sababta badaha looga mamnuucay?
በድሎ ነው ለብቻው ሁሉም ጋር ያለ ሶማሌ እያገኘ ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው ሶማሌ ለምን ተከለከለ? ህዝብ እዚህም ካለ እዚያም ካለ ለምንድን ነው ለብቻ የተከለከለው?
Maalgashiga Etoobiya. Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha Etoobiya, waxa uu hadalkiisa raaciyey cabsida xooggan ee ka haysata mustaqbalka dalkiisa ee badla'aanta ah. Helitaanka baddu waxa ay ku xidhan tahay jiritaankeenna, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dekedaha dalalka geeska ee ay maalgashanayaan waddamada kale aanay jirin sabab dalkiisa ka hor istaagaysa inay sameeyaan maalgashi la mida kuwa Shiinaha iyo Imaaraadka oo uu magacooda xusay.
ጅቡቲ ላይ
Sida aad ogtihiin, dekedaha Jabuuti waxaa maalgeliya Shiinaha, dekedda Berbera waxaa maalgeliya Imaaraadka. Turkigu hadda waxa uu maalgelin ka wadaa dekedda Muqdisho.
ተርኪ ከመጣ፣ UAE ከመጣ፣ ምናምን ከመጣ ምን አለበት እኛ ተጠቃሚዎቹ invest ብናደርግ?
Inta ay imaanayaan waddamadan oo dhan, annaga maxaa annaga oo adeegayaasha ugu badan leh nologu diidan yahay inaan maalgashi ku samayno dekedahan? Maya ee cabsi baan idinka qabnaa. Waa hagaaga. Maxay Etoobiya ku bedelanaysaa damaceeda badda? Qayb kale oo khudbadda ka mid ah waxa uu kaga hadlayaa ra-isul wasaaraha Etoobiya waxa Etoobiya ku bedelanayso haddiiba ay dhacdo in dal kale ay dekadihiisa wada hadal kala yeelato. Waxa uu tilmaamay in la kala doorashada dekadaha ayna isaga hadda wax culaysa ku hayn Saylac, Casab ama Adulusa. Hadalladiisa ra-isul wasaaraha Etoobiya waxaa ka mid ahaa:
ገርድ በአፍሪካ አንደኛው dam ነው።
Waxaad og tihiin biyo xidheenka Abbaay inuu yahay kan Afrika ugu weyn oo hadda dhammaad ku dhow. Haddii aan maal gashanno dekedda Casab ama Saylac maal gashanno, aan maalgelin ku samayno Adulis oo Eritreya ku taalla,
30% 20% share ውሰዱ።
Waxaan odhan karaa idinku saami dhan 20% ama 30% ka qaata biyo xidheenka. Ma lihin nasiiya, laakiin waan ognahay inaan u baahannahay. Haddii aad biyo xidheenka diiddaan, waxaan leenahay shirkadda duulimaadyada Etoobiya oo Afrika ugu horraysa, 20 ama 30% qaata, annagana dekadna siiya waan dhihi karnaa. Haddii aad diiddaan, waxaan saami idinka siin karnaa shirkadda Ethiopian Telecom oo 70 milyan oo qof ay isticmaalaan. Caalamkiiba waad u yeedhateen ee annana aannu maal gashanno. Laakiin haddii aad dhahdaan biyo xidheenka ha laga wada hadlo, baddana yaan la soo hadal qaadin, taasi dhici mayso.
25 ቢሊዮን invest ብናደርግ
Marka aan sidaasi leeyahay, waxaan ka hadlayaa xisaab aanu isu geysannay, ayuu ra wasaaraha Etoobiya.
ያዋጣል።
Abiy waxa uu sheegay in dunida aanu ka jirin dal baaxad ahaan Etoobiya la-eg, badna u dhow, haddana aan bad lahayn. Wuxuu intaasi raaciyey in Etoobiya iyo badda uu u dhexeeyo diilin yar oo keliya. Fariin ayuu u diray madaxda gobolka oo ay Soomaalidu ku jirto.
አሁን ያሉ መሪዎች ደግሞ የሶማሌ መሪ፣ የጅቡቲ መሪ፣ የኤርትራ መሪ፣ የኢትዮጵያ መሪ ደግሞ
Madaxda hadda joogta ee Soomaaliya, Jabuuti, Eritreya iyo Etoobiya waxaa looga baahan yahay oo keliya in laga wada hadlo arrimaha nabadgelyada ee wakhti xaadirkan, balse waa in laga xaajoodo nabadgelyo waarta. Ma dhihi karno innagu aan heshiinno, ubadkeennuna ha dagaalamaan. Qaabka wadahadalka oo saami qaybsi iyo maalgashi uu ka mid yahay ayaa laga wada hadli karaa. Ma wada hadli karno ma aha wax suuragala.
ብቻ ሳይሆን ኢኮኖሚም ነው።